Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadashada qiimaha leh waa 8-dii bishii 12aad, waa 2020, waa saalisa. Aan ku bilaaba isla markaan ugu horeysay, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu yahay dal ku jira doorasho, isla markaana ay ka jirto dowlad, isagoo oo khudbadiisa diiradda ku saaray uu ka jeediyey shirkaas Soomaaliya iyo saaxiibada in dowladda Soomaaliya ay horey usii wadi doonto nidaamka socodsiinta doorashada, isagoo sheegay in cid kasta oo tabasho qabtana xafiiskiisa iridiisa loo ballaqay. Wuxuu ugu baaqay dhammaan cid kasta oo daneynaysa ama hunguri ka haya, ayuu yidhi, in ay ku guuleysato doorashada. Waxaa u furan albaabkayga walaalaha daneynaya mustaqbalka madaxtinimada. Waxaan leeyahay albaabkaygu wuu idiin furan yahay, cabashada aad qabtiin diyaar ayaan u nahnay, ayuu yidhi, inaanu xalino kol kastaba. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo waaweyn. Madaxda shirkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah markaasi madaxda maamul goboleedada, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay ama uu ku baaqay in ciidanka laga soo saaro gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ee xuduudda Kenya leh. Mr Deni ayaa sheegay in ay maamul goboleedka Jubbaland loo daayo inuu gobolkaasi maamulo, sidoo kalena laga soo saaro ciidankaasi dib looga soo guro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ee kumeel gaadhka ayaa waxa uu ku tilmaamay ciidanka dalka ee jooga Gedo inay yihiin maleeshiyaad, taasoo la sheegay inay kax aada uga xanaaqeen madaxda kale qaarkood. Dhanka kalena waxaa sidoo kale isaguna halkaasi madaxdii ka hadashay kamid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa sheegay inaysan heshiiskii la wada gaadhay 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho aan maalin laysla soo qaadin arrimaha in doorashooyinka Somaliland deegaankeeda dadka kasoo jeeda loo daayo, ayuu yiri gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoo sheegay inaan hal mar la isweydiin, laakiin wuxuu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu qayb ka ahaa heshiiska. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrinta Gedo laysla soo qaaday, laislana fahmay in arrinta dib u heshiisiin laga sameeyo ciddii halkaasi isku haysa ee dhinaca dadkooda deegaanka, balse iyadana aan qoraalka aysan ku jirin in ciidamada lasoo saaro. Wuxuuna sheegay in aan dib loo dhigin doorashada. Dhanka kale, daawashana qiimaha leh, ninka Mareykanka u jooga dalka Soomaaliya ambasadoorkooda ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee kasoo baxa diblomaasi Mareykan berihii ugu dambeeyey. Wuxuuna markii ugu horreysay Donald Yamamoto hadalkiisa uu ku qeexay isagoo mareykaneeyey. Inta badanna Mareykanku go'aamada uu soo saari jiray iyo hadallada uu soo saari jiray wuxuu la soo saari jiray beesha caalamka. Tallaabooyinka iyo cunaqabataynada ay Mareykanku ku hanjabi jireen inta badan beesha caalamka ayaa tallaabo qaadaysa ayuu dhihi jiray, laakiin marakan waxay u muuqataa in Mareykanku uu xisaab isku dhufsaday. Donald Yamamoto waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba mamnuuc tahay in dalka qalalaase loo jiido. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa nagaga baxay malaayiin iyo balaayiin qarasha, waxaanu tababarnay ciidamo kala duwan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay Mareykanku ay ku khasireen lacag aad u badan dibdhiska iyo soo noqoshada Soomaaliya. Wuxuu yidhi ma la yeeli doono, lamana asmici doono, mana suurtageli doonto in doorasho isbarbaryaaca la qabto. Mr Yamamoto wuxuu kaloo tilmaamay in ciddii ay ku caddaato iyo xubnaha ay ku caddaato inay qalalaase wadaan ay tallaabo xisaabtan oo buuxa oo Mareykanku uu mas-uul ka yahay ay sameyn doonaan. Sidoo kale wuxuu ka digay in haba yaraatee aan la abuurin wuxuu ku tilmaamay qalalaase, iyo wuxuu yidhi in ay haba yaraatee ay jiri karayso xubno intay is aruursadaan ayaguna sameeya, ayuu yidhi, doorasho. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale ay diidan yihiin in doorashada habsami socodkeeda iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaadhay wax laga bedelo, islamarkaana dib loo dhigo. Doorashadu si waqtigeeda u dhacdo waa in lagu dhaqaaqaa laguna dhaqmaa, horena loogu socdaa, ayuu yidhi, wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar oo ahayd inay qabsoonto dalkan doorashada 2020, 2021, taasi oo uu sheegay inay ahayd wadar ogol iyo in dadkii ay ka dhexayso o dhan ay ku heshiiyeen. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada Soomaalida oo dhan in ay u qaataan, ayuu yidhi, doorashada dalka u aaday si dhaba, islamarkaana laga dhabeeyo doorasho salmi ah oo dalka ka dhacda. Hadalladan ayaa noqonaya hadaladii ugu adkaa ee diblomaasi Maraykanka kasoo baxa in dhaweyto, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dowladda Maraykanku ay dhawaan dhimi doonto ciidankeeda, balse waxay sheegtay inaysan taa macnaheedu ahayn inay dalka ka baxeen. Sidoo kale warmurtiyeed ugu dambeyntii kasoo baxay shirka oo nuqul ka mid ah Horufadhi Media ay aragtay ayaa lagu yidhi dhammaan waxaa layidhi saaxiibada Soomaaliya ee 7-dii bisha kulmay islamarkaana fiidnimadii soo gebagabeeyey waxa ay arkeen horsocodka Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha ay ka gaadhay iyo sidoo kale dhinaca amniga, soo kabashada la dagaalanka waxaa layidhi dhulka laga qabsanayo Al-Shabaab iyo siqitaanka ciidanka, iyo in ay jiro qorshe waxaa layidhi kumeel gaad ah oo la doonayo in laga dhigo mid rasmi ah, taasoo dowladda Soomaaliya lagu ammaanay. Waxaa sidoo kale la sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka isaguna uu caqabad ku noqday horumarada qaarkood, laakiin waxaa layidhi dhammaan arrimahoo dhan waxay u muuqdaan kuwo muhiima. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu jiro waxtar weyn oo laga sameeyey dhinaca cadaaladda iyo nidaamka cadaalad dhisidda, iyadoo warbixin sidoo kale laga dhageystay ayaa layidhi guddiyada dastuurka.
Qabyatirka dastuurka ee Soomaaliya, wasaaradaha ay khusayso iyo weliba khubaro heer sare ah oo arrintaasi gacanta ku haya, taasoo iyadana si gaara loo ammaanay. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in ay weli jiraan shaqooyin badan oo hadhay, oo ah in dhaqaalaha dalka ee wadada cad qabsaday kor loo sii qaado, iyo in dadka Soomaaliyeed noloshooda la hagaajiyo, iyo inay dowladdu la timaado qorshe kama dambaysa oo 2024, 2025 ay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka, taasoo aan dib loogula noqon doonin ayaa doorasho dadban. Haatanna waxaa la sheegay in kor loo sii wado doorashada dadban, islamarkaana ay noqoto mid xilligeeda ku dhacda, dadkuna ay ka wada shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Taasoo jirtana, isaguna safiirka dalka Ingiriiska ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay qof kasta oo ku guuleysta madaxweynenimada Soomaaliya inuu noqdo kii Soomaali mideelaha. Dalka Britain safiirkooda ayaa wuxuu yihi qofkii guuleysta ee madaxweyne ku guuleysta, ha noqdo madaxweynaha maanta Farmaajo ama ha noqdo qof kale, waa inuu dalka Soomaaliya mideeya, ayuu yidhi. Mr Ben Fender ayaa ka mid ahaa dadkii ugu hadalka isaguna cadcadaa ee hadalka meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi dalku si uu sare ugu socdo waxa ay una noqdo, ayuu yidhi, dal baraaray oo madax banaanin caalamka ku leh, sidoo kalena awood leh, waa inuu jira, ayuu yidhi, heshiis bulsho oo buuxa oo ula jeedo in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay dastuur wada samaystaan, kadibna ay ku heshiiyaan oo ay ismaamulaan oo ayagoo midaysan ismaamulaan. Wuxuu sheegay in ay jirto waxyaalo uu hadda ka hor buug ka akhristay. Wuxuu yidhi dadka waa in ay aqbalaan inay ka tanaasulaan waxyaalaha yaryar oo ka mid a waxyaabaha iyaga keligood dantooda u ah, in ay aqbalaan shuruucda dalka, inay aqbalaan dastuurka iyo dowladnimada, iyagoo u daneynaya dadka oo dhan ama ummadda oo dhan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekadan waxaan ka akhristay, ayuu yidhi, buug hadda ka hor la qoray oo anigu aan akhristay. Markii aan akhrisanayay sheekadan maan fahansanayn, laakiin markaan Soomaaliya usoo shaqo tegay, Soomaaliya shaqo ahaan aan u imid, baan si wacan u fahmay, ayuu yidhi, warku meesha u socday iyo dad ahaan cidda tudicda noocaas oo kale ay anfacayso. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida ama gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka kale. Ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxaa ay laga digay inuu doondoonayo islamarkaana u darban yahay haatan inuu dalbado sidoo kale Su F diyaaradda loo yaqaano Su 57, isagoo ka maarmi kara, ayaa leeyahay, F-35, sida uu sheegayo mid ka mid ah khubarada militariga ee Israa'iil oo sheegay in cadaadiska Israa'iil qaar ka mid ah xubnaheedu ay si dadban ugu hayaan isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu daacad ka ah, ayuu yidhi, heshiiska ay galeen, ay u muuqato inay ka riixayso in balaayiin dollar ay hesho dalka Mareykanku, taasoo uu sheegay in iyadoo la dhowrayo Mareykanku uu ka fikirayo dhowr arrimood, iyadoo la dhowrayo sareynta awoodda dhinaca cirka ee ciidanka Israa'iil. Ninkan oo ah khabiir dhinaca militariga oo la yidhaahdo Yair Ramati waxa uu sheegay in Mareykanku ay goor sii horeysay qorshe ah ay keeneen in ay dib u eegis ku sameeyaan buuxda halka awoodda dhinaca cirka ee bariga dhexe ay mari doonto haddii diyaaradda F-35 ay gacanta ku dhigto isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay in marka ay timaado waraha warwareynta ka imaanaysa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wararka sirdoon imaanaya ay haatan u darban yihiin inay dalbadaan Su 57, taasoo ka dhigan in ay ka guuri karaan ayaa nidaamkaas. Goor sii horeysay ayaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in haddii Mareykanka uu ka labalabeeyo in heshiiskii wax kala bedelashada ahaa uu kaga baxo, ay ka mid ahayd in diyaaradaha F-35 laga gado, inay u dilaami doonaan dhinaca Russia. Balse dowladda dalka Mareykanka khubaradeeda dhinaca diyaarad samaynta ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay ka awood dhimayaan nooca diyaaradeed, iyagoo diyaaraduhu isku nooc yihiin, haddana dhinaca xawliga iyo cerceerka fog ee hawada iyo dahaarka inay dhaafto in laga yaree doono ayaa layidhi xajmi ahaan tan la sii doono Carabta. Hagaag daawashada qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixinaha dhinaca dunida oo dhan. Ee dalka Mareykanka ninkii Syria u qaabilsanaa jiray Mareykanka sir badan ayuu sii daayay. Ninkaas oo dhowaan shaqada ka tegay, James Jeffrey, waxa uu ka hadlay in iskudayadii maamulka madaxweyne Trump ee uu doonayay saameynta dalka Suuriya inuu ku fashilmay. Saddex arrimood oo waaweyn oo lagu fashilmay ayuu sheegay, kuwaas oo ay ka mid tahay in la joojiyo awoodda iyo isballaarinta ciidanka, ayuu yidhi, taliska Bashaar al Asad, iyo sidoo kale in la joojiyo, ayuu yidhi, in qayb ahaan dhulkaas oo dhan uu kusoo siqo isagoo Ruushku duucduucayo, iyo sidoo kale in la helo xal waara oo la aaminsan yahay inuu waxtar u noqon lahaa in lagu dhex daro oo la quweeyo kooxaha, ayaa layidhi, isbedel doonka ee dalka Suuriya. Si kastaba noqotay, Mr Jeffrey wuxuu sidoo kale sheegay in lagu fashilmay in la maamulo, ayuu yidhi, gebi ahaanba kooxda ISI ee dowladda Islaamka inay dib usoo noqoto in laga fogaado. Sidoo kale waxa uu sheegay laakiin inay jiraan waxyaalo la qabtay. Wargeyska The Times of Israel oo waraysi dheer siinayay ayuu wuxuu ammaanay tallaabada ciidanka Turkigu ay ka geysteen halkaasi. Wuxuu yihi Turkiga keliya ayaa jira cid joojisay siqitaanka ciidanka loo yaqaano The Syrian Arab Army ee SAA loo soo gaabiyo, oo loola jeedo ciidanka Carbeed ee Suuriya oo ah ciidanka taliska Bashaar al Asad. Wuxuu yidhi ayaga keliya weeye kuwa goobo badan ka eriyey. Annaga lafkayga waanu sameynay, laakiin sida Turkiga oo kale maana geen quwadii loo baahnaa, ayuu sheegay. Dhanka kale waxa uu sheegay in aysan jirin siyaasad cad oo halkaasi ka hirgashay oo Maraykanku Uu ku libaystay. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino kale ayaa noo soo socda oo xiiso badan leh ee haatan aynu fiirino daawadayaasheena qiimaha badan gobolka Georgia dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka weli qirtii madaxweyne Trump uu ku sheeganayay in la dhacay ee uu lahaa waa lay xaday, waa lay dhacay, iyo gobolada qaar dib ha loo tiriyo iyo sidoo kale ha la celiyo markaasi shahaadada dhinaca guusha ee loo xambaariyey Joe Biden, waa tii ay sii socotay. Lacag aad u badan baa lagu eedeynaya in Trump weli urursadanayo, isla markaana dadka taageerayaashiisa ayaa weli jibaysan, lacag bayna ku daldalayaan, isagoo mar walba baraha bulshada kusoo qoraya dagaal baan ku jirnaa. Ku dhawaad 220 milyan oo doolar oo ka badan ayaa lagu leeyahay, ku dhawaad laba jibaar ku dhow lacagtii uu urursaday intii ololaha doorashada oo dhan ku jiray sanadkan bilowgiisii oo dhan ilaa iyo dhamaadkii sanadkan ayuu maalmo gudahood intii doorashada ka dambeysay, waa ilaa iyo saddexdii bishii hore ilaa iyo maanta oo bishii sideed tahay, waa intaas gabigeedu waxa weeye waa 35-ka maalmood ayuu ku urursaday lacagta intaa leeg. Haatan gobolka Georgia ayaa se u qoosgooyey oo uu goor hore dalbaday in gudoomiyaha gobolka uu bedelo guddiga dhinaca electoral vote-ka qaabilsan ee 16-ka ah, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen inay soo gebangabeeyeen dib u tirintii codadka gacanta lagu tiriyey taariikhda Mareykanka goobo ka mid ah. Waxayna sheegeen in markay gacanta ula tageen oo ay tiriyeen dhammaan codadkii oo dhan oo gacanta lagu tiriyey in ay arkeen in weli ay siinayaan markii labaad shahaadada Joe Biden. Tan ayaa god dheer ku riday markaasi damaca Trump, inkastoo dadka xeeldheerayaasha u ah dalka Mareykanka ay sheegayaan ama warinayaan in Trump uu doonayo inuu wax ku bedesho cadaadiskan faraha badan iyo jagadan uu isku dhejinayo, oo ay ka mid tahay inaan la dacweyn, inaan qoyskiisa la dabagelin iyo in aan laga soo faagin waxyaalihii uu sameeyey afartii sannadood ee madaxweynaha ahaa. Haddana waxaa la sheegay inay tani tahay tibto daran. Ninka markaasi gobolka ka ah sekretariyada ama sekretariga ka ah, xogayaha ka ah gobolka, ayaa war uu soo saaray wuxuu yidhi: "Mar kale ayaan cadeynay in doorashada wadanka ka dhacday tahay xalaal, gaar ahaan gobolka iyaga," ayuu, "Georgia waxa ay tahay doorasho saxa, waxaanan ogaanay in uu si rasmi u guuleystay," ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka LT Governor Geoff Diehlman ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan odhan karaa waxa weeye," buu yidhi, "in aad tiraahdo bedel ama dalab ahaa timaado bedel 16-ka cod ee gobolka waa sharci darro cad oo gobolka ka dhana," ayuu yidhi. Qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqateen.